Asxaabta waa idin salaamay, soo dhawaada, jimco wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, jimca mubaarak. Waxaan daawanayay saakay Yuusuf Xasan, xildhibaanka oo runtii u jawaabay Trump, dhahayne gabar Soomaali ayaa dhuunta u gashay raggii Soomaaliyeed, weli isma aysan arkin. Hadalkiisa waa run, xaqiiq waaye. Midda kale waxaan daawanayay runtii Soomaali badan oo ku dhegan Cabdi Iftiin, ninka dhalinyarada Soomaaliyeed ee qoray buuggii ahaa Call Me American, oo dadku ay ku eedeeyeen cunsuri iyo jaajuusnimo. Cabdi Iftiin markii aan daawaday, marka hore naftirkeyga dadka aaminsan ama sheekadaas laga dhaadhiciyey ayaan ahay, laakiin mar dambe xalay markii aan daawaday Fox News waraysi uu siiyey oo uga hadlayay Soomaalida iyo community-ga oo dhaheen yaa tahay, qabiil muxuu ahay kiisa la weydiiyey, iyo Soomaalida oo dhaheen muxuu ahay imaw maaragtay muxuu ahay Section 8 qaado, discounted community maaragtay muxuu ahay discounted houseska, guryaha qiimaha jaban ee Section 8 maaragtay muxuu ahay benefitska ama ceyrta qaado, oo yiri waan diiday, waxaan idhi inaan shaqeeyo ayaan ogolahay oon wax barto, wax qabto. Waraysigaas runtii aniga kuma arkin hadallo jaajuusnimaha kuma arkin. Soomaalidana xaqiiqatan been ma ahan inay qabiil isku baabi'isay oo Soomaaliya waxaa ka jiraan ognahay maanta Maraykanka Soomaali maxaa keenay? Asalka hore waxaa keenay qabiil iyo qabyaalad iyo qurnaa keentay. Taasaana runtii dadka Soomaaliyeed muxuu ahay maanta ay la dhiban yihiin, mid ay la dhiban yihiin taas waaye, oo qurbaha meel kasta aan ugu firirsannahay, oon ugu daadsannahay, oon u dhibannahay runtii. Taas waa xaqiiqatan. Cabdi keliya laguma eedeyn kara taas. Soomaaliya markii burburka dhacay, aniga hadda Cabdi isku qabiilna ma nihin, muxuu ahay aqoon shaksiyan uma lihi, wax gooni oon ku taageerana ma jirto, laakiin waxaan aan la yaabanahay sida hadalka loo dhigaa ee laleeyahay waa jaajuus, Soomaali jaajuus. Anigu ma arko taas, aniga ma arko. Nin ka hadlay guryaha raqiista ah ee Section 8 dagaa la yiri oo discounted house dagaa la yiri oo benefitska hel, muxuu ahay iyo qabiilaa la weydiiyey. Intaas hadda aniga kuma arko wax oo ku jaajuusa Soomaalida kuma arko. Iyo integrationka ama muxuu ahay isdhexgalkay micnaha ay diideen, asaa khiyaar u leh qofka oo choice u leh hadduu dhexgalayo Amerikaanka, hadduu pro American noqonayo, hadduusan noqonayo, asaa khiyaar u leh. Laakiin midda xaqiiqda waxay tahay Soomaaliya meeshan waxaa dhigay inay tahay qabyaalad iyo qurun. Burburkii markuu dhacay 91-kii, dad jabhadihii markii ay kaceen oo dalka jabhadihii ay weerar ku qaadeen, kama aysan fekerin waxa dalka ka dhic maaragtay qorshaha dagaalka iyo abaabulka la sameeyey jabhadihii kala duwanaayay ay dalkan ay geliyeen. Ma aysan ka fekerin qorshe cad ama plan ma aysan ka lahayn waxaa imaan doona mustaqbalka iyo si ay wajihi doonaan haddii dowladda ay ridaan, maxaa imaan doono, maxaa dhala doono, maxaan samayn karnaa, maxaan ku bedeli karnaa dowladda dhala doonto ama aan rabno inaan macnaha hagaajino, maxay noqon doontaa. Kama aysan fikirin xaqiiqatan runtii taas kama aysan fikirin. Taasaana keentay maanta in maaragtay qarankeenii oo u burbursan yahay, dadka Soomaaliyeed adduunka daafihiisa ay ku kala firirsan yihiin meel kasta ay joogaan. Waxaana markhaati madoonto ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda ka jiro, meel kasta ha ka jiraane, waddan kasta ha joogaan, gobol kasta ha joogaan, inay ku dhisan yihiin qaab qabiil, inay ku dhisan yihiin. Haddaysan qaab qabiil ku dhisnayn, Soomaali inta midowdo u midowdo danaha iyo jiro iyo waxaa jiro dhan ayay ka heshiin lahayd, waddankeedana ay dhisa lahayd. Tusaale waxaa kugu filan doorashadii Maraykanka hadda ka dhacday ee Omar Fatax iyo Jacob Frey. Waa ogtihiin wax dhex maray, waa ogtihiin in qabiil loo kala saftay, qabyaalad Hawiye iyo Daarad loo kala saftay. Saasaa Soomaaliya meel kastay joogto community-ga ay dhisaysa xataa ay ugu salaysaa qabiil, ugu salaysaa qabyaalad ayaa la isu soo dhoweeyaa, qabyaaladana la isu taageeraa. Sax waaye. Haddii marka aan qabiilka iyo qabyaaladda iyo qurunka aan laga gudbin ee aan jaaliyadaha ama community-ga la dhisaayo aan lagu salayn Soomaalinimo, oo gobollada aan la isla degin, oo magaalooyinka aan la isla degin, oo qof kastoo qofka kale Soomaali miya qofkan uusan ku raadsan qofkan walaalkaa waaye, waa Soomaali, waa Muslim, uusan ku raadsan intaas ee uu ku raadsado kanaa igu reer ah, kanaa igu qabiila, kanaa igu jufa uu ku raadsado, weligeed Soomaali horumari mayso. Meel kastoo joognane dhibkan haysto ayaan haysan doono. Waddankani dhibaa ka jiro, waa ogtihiin. Dibaddiina dhibaa ka jiro, waa ogtihiin, oo jaaliyadihii waa ku dhiban yihiin, oo carruurtii waa ku dhiban yihiin, oo dhaqankii iyo diintii iyo Soomaalinimadii iyo ma arka muxuu ahay noloshii fiicneed, wada noolaashihii, wixii una ku dhumay meeshaas. Gudihiina waa ogtihiin oo dowladnimo iyo ay horumar ku heli mayno. Caalamkiina waa aragteenoo nooma kala soocayo Kana maaragtay reer waqooyi ah, kana reer bari, kana reer koonfure, kana Somaliland, kana Puntland, kana Galmudug, kana maaragtay muxuu ahaa Hirshabeelle, kana Koonfur Galbeed, kana Jubbaland. Adduunka nooma yaqaana saas. Waraa Trump noo aqoonin. Waa aragtay markuu nacaynayay Soomaali, Soomaali meelay degto waa caayay si guud. Magaca Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay qashin. Sababtu maxay ahayd? Inaan Soomaali naha waaye. Nooma kala saarin qabiil iyo koox, degmo iyo gobol nooma kala saarin. Soomaaliya u gafay. Adduunkana saas waaye, meel kastoo joogtaan Soomaali ayaa tahay adiga, waxa lagugu tilmaamaya waa Soomaaliya. Marka ama ahaaw ama iska dhig adiga maaragtay muxuu ahaay gooni u carar, ama qabiil gooniya aha dheh, ama jufo gooniya aha dheh, ama gobol gooniya aha dheh, ama jaaliyad hebel ayaan ahay dheh oo qabiil hebel eh. Waxaasoo dhan waxa waaye Soomaali waxa kala geeyey ee isku diray ee maaragtay muxuu ahay cadaabadda iyo horumar la'aanta u abuuro waaye. Runtii xaqiiqatan taas waaye. Maanta waa aragteen muxuu ahay, waxaan arkaya in dhaxaasi Zambia, jaaliyadda Zambia saasoo kale Hawiye Daarooda la isku qabsaday. Meel kasta waxa waaye qabiil iyo qabyaaladan ku haynaa. War Soomaaliya, aan iska dhaafno qabiilkan, aan iska dhaafno maaragtay muxuu ahay kooxeysigan, aan iska dhaafno inaan muxuu ahay ummadiha aan u tagnay iyo dalkeena xataa markaan joognaba aan qabiil iyo wax uusan noo tarayn iyo quran aan meel iska dhigno, aan meel uga soo wada jeesano oo magaca guud oo Soomaalinimada aan ilaalino, oo ha noo noqoto arrimaha dhacayo iyo waxa maaragtay sida cunsuriga oo maaragtay meel kasta noo haysto ha noo noqdaan maaragtay muxuu ahay dhiirigelin ha noo noqdaan, oo dadka Soomaaliyeed qulubtooda ha ka dhigaan kuwo isu soo dhaweeya ha ka dhigaan. Dadka Soomaaliyeed oo maanta ad haysataan fursad, dalkiina u midooba, dadkiina u midooba, gacmaha isqabsada, iska dhiga maaragtay nin jeclaysiga iyo qabiilka iyo qabyaaladda meel dhiga, magaca Soomaali wax ku difaaca. Soomaaliya tahay, haddii ICE hor timaado Soomaaliya tahay, muxuu ahay haddii maaragtay muxuu ahay community aad tahay Soomaaliya tahay, haddii maaragtay muxuu ahay qof dembi galo Soomaaliya Soomaali waaye ma la dhahayo waxa uu ka yimid Hargeysa uu ka yimid la dhihi maayo, Garow uu ka yimid la dhihi maayo, Galmudug uu ka yimid la dhihi maayo, Dhuusamareeb. Waxaa leeyahay waa Soomaali. Magacaasaad sidataa, baasaboorka aad leedahay waa Soomaali, magaca aad leedahay Soomaali waaye, calanka aad wadato waa Soomaali. Marka taasaa annagana deeqdo, taasaa nagu filan, taas aan maan ka duulno. Qofkii maaragtay muxuu ahaa ilaa oo arkay inuu qabiil iyo qabyaalad ka sheekeynayana meel ha looga soo wada jeesto, dadka ha la wacyigeliyo, ha la isdhiirigeliyo. Soomaalinimada ayaa maaragtay na deeqdaya. Soomaalinimada aan ka shaqeyna meel kastoon joogno, oon ayadaasaan wax ku goy karnahay, ayadaas aan maaragtay muxuu ahay aan wada harsanno. Qof kastoo Soomaaliya walaalkaa soo dhaweey, garab sii, muxuu ahay garab qabo, difaac hadduu qaldan yahay, haddii laga qaldan yahay difaac. Waa walaalkaa, ku difaac Soomaalinimo, ku difaac, ha ku difaacin qabiil. Kii qaldanne meel ha looga soo wada jeesto, ha la dhaho waa qaldan tahay, ha loo caqli celiyo, tala ha la siiyo, ha la waaniyo, yaan la fogeyn. Waa Soomaali. Maxaa yeele mar kastaaba magacaada ayuu maaragtay sheeganaa, adoo kugu abtirsadaa, Soomaaliyuu yahay, halkaasuu dabada la galaa. Marka qof naga xun ma jiro. Dadkeenna aan isku wadanno. Muxuu ahay qofkii qalloocmay ama maaragtay si wax u sheegay ama si loo arkayna waxaan dhihi lahay ama qaldamayna loo caqli celiyo, kii qalad sameeyena ee maaragtay ha baxsho raaligelin, ha baxsho, ha la soo dhaweeyo, ha la aqbalo raaligelintiisa, ha la aqbalo. Soomaaliya aan iskaashanno, aan gacmaha isqabsanno, muxuu ahay aan midoowno. Soomaali meel kastay joogtana waxaan leeyahay war danta iyo dalka aan ka shaqeyno iyo diinta aan ka shaqeyno oo Soomaaliyaan nahay. Wax caalamka ka dhacaya waa ujeediine. Soomaalida Maraykan keliya kuma ekaanne ama kuma ekee, Yurubna hadday kusoo socotaa. Marka dalka aad leedahay waa Soomaaliya, dalaada lahayn dareen ku joog waaye. Si kasta baasaboor kasta hayso, dhalasho kasta hayso, jinsiyadaada asalkaa meesha aad original ka timid waxa waaye oo awowayaasha iyo ayeeyaasha ay ka imaadeen waa Soomaaliya waaye. Halkaasaad maaragtay lagu maaragtay abtirinaa. Marka mar kastaaba tan waa dheeraad waaye, waa siyaado waaye, waa faa'iido dheeraad oo hesho waa documentigan. Laakiin kama dhigno inaad asal tahay waddankaas aad tahay, kama dhigno. Waxay ka dhigan tahay inaad kasoo jeedo dal la yidhaahdo Soomaaliya ku yaala East Africa. Marka taasaad leedahay adiga, kaas ka shaqeey, horumarkiisa ka shaqeey, nabadiisa ka shaqeey. Dalkan waa dareen ku joog waaye, meel kastoo joogto dareen ku joog waaye. Beriyaa lagaala noqon karaa dhalashada, beriyaa lagugu kici karaa, dadkiisaa kaasoo horjeesan karo. Marka adiga mar kastaaba dalka aad leedahay aad xor u tahay, waxaa rabta dhihi kartaa, ku faani kartaa, aad hubtaa inaad leedahay 100% kaasaad hubtaa. Marka Soomaaliya, aniga hadalkay waa talo, waa tusaaleyn, waa waano, waa isku leenahay. Aan is dhegaysanno, aan is ixtiraanno, aan isqabsanno, aan is ceshanno, aan isla shaqayno, aan is dhiirigelinno.
Aan isgarabsanno, aan istaageerno ayuu warkayga joogaa. Qolo gooni ah weerar kuma ihi, qolo gooni ahna maaragtay sooma dhaweysanayo. Si Soomaalinima u hadlay, si sareexalaha in kula hadlay, si wax qof wax fahmi karo inaad tihiin ayaan kula hadlay. Waxa ii muuqdo waa inay idin muuqdaan waaye. Khataraa ii muuqdo ku wajahan dadka Soomaaliyeed meel kastay caalamka joogaan, taasoo loo abuuraayo oo cunsur uu abuuraayo waddan kasta joogo. Horumarkaa la diidan yahay, dhaqaaqeena la diidan yahay, guusheena laga soo horjeedaa. Soomaalida dadaalkeeda la arkay inay ganacsiga ku fiican tahay, inay isdhexgalka ku fiican tahay, inay maaragtay muxuu ahay meelihii ay tagtay ay ka muuqato, inay siyaasadda ku jirto, inay maaragtay baayac mushtari tahay, inay horumar sameynaya, inay jaaliyado samaysatay, inay isku xiran tahay, inay istaakulaynaya, inay iscaawinaya, in dalkeedu oo maaragtay iyadoo intaas dowlad la'aan ahay oo maaragtay burburi waayey, oo aan dhisannahay oo aan taagannahay ayaa la arkay. Waxaasna waa taageerada dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jiro ee dalkoodii iyo dadkoodii ay ka warqabaan oo ay taageerayaan waaye. Kuwa gudahana ayagana ay istaageerayaan. Marka isku xirnaantaasaa la rabaa. Waxa yararkaa ee nagu dhex jiro ee qabiilka iyo qabyaaladda iyo qurunka aan iska dhaafno, oon u midoowno dalkeenna iyo danteenna, aan u midoowno oo aan dalkeenna dhisanno oo aan cadowga meel ugu soo wada jeesanno, oo ha arkaan inaan maaragtay muxuu ahay nahay dad Soomaaliyeed oo mid ah, oo maaragtay hal luuqad leh, oo hal midab leh, hal dhaqan leh, hal diin leh, gacmaha is haysto, aan la kala jebi karin, aan la kala qaybi karin, aan cadaawad loo kala abuuri karin, aan la kala maaragtay muxuu ahay ee xigsan karin aan noqonno. Intaasaan idin dhihi lahaa aniga. Haddaa channelkayga cusubtiin, subscribe saara. Haddaa hor u saarteen, waa ku mahadsantihiin. Haddaan aan ka imid gym, aan ka imid hadda exercise aan ka imid, waa Jimco. Waxaa waaye shaatigaan gashtay, meeshaan fadhiistay, waxaa igu soo dhacda arrintaas inaan ka hadlo. Haddaanan ka hadlayo, saasaan idinkugu soo duubo muuqaalkan. Channelka hala subscribe gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo videogan. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga ku qora. Waa mahadsantihiin, khayr badan aan idin rajeynaya, caafimaad. Hala is taageero, hala isgarab qabto, hala is soo dhaweeyo. Muxuu ahay, hal cadow aan leenahay oo maaragtay muxuu ahay Soomaali cadow iskuma ah dhexdeeda. Yaan cadow la iskaga dhigin, cadow iskuma nihin, yaan cadow la iskaga keen dhigin. Muxuu ahay, aan istaageerno. Muxuu ahay, qofka Soomaaliga ah khaldamana hala toosiyo. Intaasaan dhihi lahaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimca mubaarak. Bye bye.